Iyo mas-uuliyiinta ka socota hay-adda duulista iyo gaadiidka, mareeha guud ee airboortka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka jooga hay-addaas, kambaniyada Favori iyo Deeqa, mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb galay munaasabaddan dhagax dhigga ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, halkan waxaan maanta dhagax dhignay parking ama barxad gaadiideed loogu tala galay gaadiidka airboortka isticmaala in la dhigo si uu qayb uga noqdo adeegyada kala duwan ee airboortka Muqdisho uu u fidiyo bulshada. Parking-kan halkan ayaa loo gartay meesha ugu habboon inay noqoto, sababtoo ah waxaa jiray ciriiri weyn oo xagga parking-ka ah in muddo ahba airboortka. Si taas looga baxo ayaa mas-uuliyiinta dowladda oo dhan waxay ku garwaaqsadeen inay lagama maarmaan tahay parking ballaaran oo ku filan adeegga airboortka in la helo. Halkan oo ah meel aad iyo aad airboortka ugu dhow, ka soo horjeedda, waasacna u ah oo ku habboon ayaa la isula gartay. Mas-uuliyiinta halkan jooga ayaa nasiib u yeeshay maanta inay parking-kan ay dhagax dhigaan. Parking-kan waa parking qayb ka noqon doona service-ka airboortka. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacanku haynta iyo dhismaha parking-ka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kala gedisan airboortka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ee ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha parking-ka. Maantii marka waa dhagax dhigii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu way bilaabmaysaa maantay, wixii ka dambeeya dhismihii ayaa noo bilaabmaya. Si hagaagsan ayaan rajaynayaa oo deg deg ah inuu noogu soo dhammaado phase-kii koowaad ama wejiga koowaad ee parking-ka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.